Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Hirshabelle Mudane Cumar Maxamed Cumar ayaa kormeer indho-indheyn ah ku tagay kaamka Ala Aamin oo ka mid ah kaamanka ay ku nool yihiin barakacayaasha ugu badan ee magaalada Jowhar. Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahaa u kuurgalidda baahiyaha jira iyo xaaladda dhabta ah ee nololeed ee dadka ku nool kaamka. Inta uu kormeerka socday, wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah, kuwaas oo sheegay in dalagyadoodii ay baaba'een sababo la xiriira roobabkii dayrta oo aan di'in, ceelashii iyo webiyadii oo biyo la'aan noqday, taasoo ay sii dheer tahay markaasi saameynta ka dhalatay howlgallada amni ee ka socda dalka. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah, gaar ahaan xilliga lagu jiro isu diyaarinta bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoona sheegay inay la tacaalayaan cunto yari, biyo la'aan iyo daryeel la'aan dhanka adeegyada aasaasiga ah.
5 sana meeshaan deganahay, wax ma ku haysano. Ilaa muddo hadda 7 bilood, 8 bilood lagu joogo, waa iska rafaasanahay. Wax haasanan ma jirto. Dad soo qaxyaanahay, meel arka ka imaaday, ani nala ogaado oo wax nala siiyo, nolol a noqoto, wax kasta nala siiyaan u baahanahay.
Waa mahadsantihiin maadaama aad noo timideen. Anaku dad iska rafaadsan, buushkan iska joogo, tabar iska haysa, daruuf iska haysaan nahay. Marka lacagta wax ma haysano, waxaan cunno ma haysano. Lacagaan u baahannahay, badaraan u baahannahay, holaan u baahannahay, wax noola dhisaan, guri aan ku hoyano male, buushahanaan ku jirnaa, wax kastaan u baahannahay. In intaas noo qabatiin oo wax kasta noo qabatiin ood biiwaaba noola sameeyey ood wax kasta noo qabatiin. Biyahan baad firay nagu yihiin oo biriga handaan biyahan aan firi nagu ahayn oo wax ahayn nala siiyo oo noola qodo waa u baahanay, oo guryo noola dhiso oo biriga handaan badar nala siiyo, lacag nala siiyo, wax kastaan u baahanay, masaakiinaan nahay.
Jiyaan ka imaaday, rafaad baahiyaa isoo rarday, intaa nafta lasoo cararay, buushkaanaan jooga, xoolihii aan duudiina eber waa naftaa inta la jooga. Aniga macnaha waxna siisiin, waa dhibaataysana oo wax gacanta noo saartiin, walaalahaynaa tihiin.
Waxaan maanta noogu imaadeen xerada Laamin, xerada Laamin IDP oo ka taagan tahay barakac xilliga abaaraha iyo kuleelaha. Siday ummadda og tahay, inta badanba ma jiraan maanta fasaladan hadda la joogo wax roobab oo da'ay ma ay jiraan, oo abaarihii iska batay, roob ma uusan di'in. Webigii aad aragteen ee ewel jiinka lagu joogay, dadku markii ay baadiyahoo kaleenta ay abaarta ugu soo cararaan, ayakii xoolaha iyo ilmaha ay kusoo hergalayeen, ay dhihi jireen waxaan hiigsanaynaa jiinka webiga, asaga yaaba maanta webiga naftirkiisa lagu dhex lugaynaaho wax biyaa aysan aalinba. Marka taas waa kheyr oo Ilaahay keenay.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ayaa ka warbixiyay baahiyaha degdega ah ee ka jira kaamanka barakacayaasha, isagoo ugu baaqay hay'adaha gargaarka iyo kuwa samafalka inay si degdeg ah ugu soo gurmadaan dadka u nugul abaaraha.
Maanta waxaan soo booqanay kaamka Ala Aamin oo ay ku yaala xaafadda Hantiwadaag, laanta Badda Cas. Kaamkaas oo ay ku jiraan dad kasoo barakacay abaartii iyo dagaaladii sokeeyey ee qabiilada u dhexeeyey iyo kuwii shabaabta. Dadkaasoo tiradooda ay aad iyo aad u badan tahay. Waxaan ugu nimid inaan u kuurgalno xaaladooda nololeed, maadaama uu wadanka abaar ku jiro oo beerihii ay sanadkan ay baaqdeen, roobabtii deerta la filayna aysan di'in, webigana uu biyo yareeyey ama uu biyihiiba ka dhammaadeen. Si aan u ogaano xaaladooda nololeed ayaan maanta usoo booqanay. Waxaanu ku aragnay daruuf aad iyo aad u daran. Dadka meeshan kusoo barakacay waa dad dhowr jiha ka kala yimid, waxaana ka muuqato baahi aad iyo aad u weyn oo ay ugu daran tahay cuno yaraan. Waxay cunaan ma haystaan, xoogoo yaroo biyo ay haystaan, laakiin cunadii ka maqan. Shaqa ma laha, beero ma laha, wax hadda ay haystaan oo la dhihi karo intaasay haystaan ma laha. Saas darteed, anagoo ka hadlayo magaca wasaaradda gargaarka dowladda Hirshabeelle, waxaan dhammaan NGO-yada iyo hay'adaha ugu baaqayaa in sida uu dhaqsiyaha badan gargaar degdeg loogu soo gaaro kaamkan Ala Aamin iyo sidoo kale kaamam kaloo ayaga la mid oo magaalada gudaheeda ku yaalo.
Waxaan rajaynaynaa in deeqaha ugu horeeya ee Hirshabeelle soo gaaray inaan ayaga geersii doono hadduu Ilaah idmo. Dadaal badan way socdaan oo wasaarada badana iska kaashanaya sidii dadka abaarta saameysay looga samata bixi lahay xaaladahaas ay ku jiraan. Waxaana priority-ga saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo dadka magaalada dhexdeeda kusoo barakacay oo ay soo barakiciyeen abaaraha iyo dagaaladii Shabaabka. Waxaana rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan intiisan xilli roobaadka la gaarin in dadkaas wax badan loo qabto hadduu Ilaah yiraa. Waxaa kaloo intaas ii dheer inaan dadka muxsiniinta ah ee Soomaalida iyo ganacsatada aan ugu baaqo in bisha Ramadaan ay nagu soo food leedahay. Cid kastoo ajir dalbanaysan waxaan leenahay waa dadkii laga ajir qaada lahay, dadkan soo barakacay kaamamka ku jiro. Bil Ramadaan waa la galaa, Ramadaan waad ogtihiin culeyskiisa badan. Marka qof walba oo Ilaah wax u dhiibin waxaan leenahay dadkaas masaakiinta ah wuxuus Ilaahay kuu dhiibay qayb ka mid ah dadkaas geersii. Annagana waxaan leenahay Ilaahay ummaddan ha ka qaado culeyska ay culeysaa jire.
Ugu dambeyn, Wasaaradda Gargaarka Hirshabelle ayaa ugu baaqday ganacsatada, shacabka wax haysta iyo walaalaha muxsiniinta ah inay ka faa'iidaystaan fursadda bisha barakeysan ee Ramadaan, ayna garab istaagaan walaalahooda barakacayaasha ah si loo yareeyo dhibaatada nololeed ee haysata.